Ninkii la odhan jiray Sumaa bin Usaal, Ilaahay haw naxariisto, markii hore gaal buu ah, isaga oo xaramkii ku socda oo gaal ah ayaa ciidan uu nebigu diray heleen. Dabadeedna jidkay ka qabteen. Oday qabiili buu ahaa, suldaan dhan oo reeru odaya buu ahaa. Markii Maka Madiine ay keeneen, masjidkii nebiga ku xidhay. Nebigii baa u soo galay. Markii uu arkay ayuu yidhi, ninkan idiin xidhan ma garanaysaa? War waa Thumaam bin Usaal baa la yidhahdaa, waa oday. Sidaa awgeed ninka hagaajiya buu. Intii uu meeshaa joogay hashii nebigaa loo lisay. Subaxii baa nebigu u soo galaa, wuxuu ku yidhaahdaa, Thumaama, maxaad haysaa buu yidhaahdaa. Ereyga uu ku celceliyaa wuxuu yidhaahdaa, waxaan khayr baan hayaa, waa in taqtul taqtul daa damin, wa in tuncim tuncim calaa shaakir, wa in kunta turiidu almaal tucda minhu maa shi't. Waxaan ahay nin haddaad dishona aar leh oo lagu loo aaraya baan ahay buui. Haddii aad iska sii daysana abaal guda baan ahay buui. Haddii aad maal doonaysana waxaad doonayso ku siinaya baan ahay buui. Wuu iskaga baxaa nebigu. Subaxii dambe markuu u soo galay buu yidhi, maxaad haysaa? Isagiina intiibuu ku celiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, dhaqankiisa, sida uu dulqaad badnaa oo naxariis badnaa markaad eegto, ninkiibuu saxaabadiibuu la hadlay, wuxuu yidhi, odayga sii daaya buu, iskaga taga. Halkii baa layska sii daayey, wuu iska tegey. Jidka hadduu marayo aanu meel fogba tegin buu durdur arkay. Durdurkiibuu maryihiina ku maydhay, isna ku maydhay. Dib buu soo noqday, nebigiibuu u yimi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ashahaadii buu bilaabay. Halkaasuu ku ashahto, ku islaamay Sumaa bin Usaal radi allahu tacaala canhu. Muxuu ku islaamay? Cunfi miyay ahayd? Macaburin bay ahayd? May. Wanaaggan yaalla meeshuu ark, qofkani sida uu yahayba ark, dhaqanka uu leeyahayba ark, inaanu ahayn boqortooyooyinkii iyo wixii adduunka ku kibray ee Ruum iyo Faris kala haystay, bal ee qof Ilaahay soo diray oo doortay uu yahayba ark. Markaasuu islaam, ashahaadii buu qaatay. Marka